بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maxaa qaldamay? Sidee baa loo hagaajiyaa? Maxaa qaldamay? Meelo badan markaan hadlaya maxaa qaldamay, waxay khusaysaa dhul badan ayay khusaysaa. Maxaa qaldamay? Taariikhda sideedaba waxaa loo bartaa wixii tegey, waxa taagan in lagu saxo si waxa soo socda ay inoogu hagaagaan. Haddii aynaan eegayninba annaga wixii tegey, wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaaba, in xun iyo in wanaagsanba way tagtay, oo aan eegayna keliya halka maanta aynu joogno. Waa hadda meel walba markaan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa NFD ka soo bilow, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Banaadir, labada Shabeelle, gobollada dhexe, Puntland, Somaliland, Jibuuti, Soomaali Galbeed, waxaasoo idil baan ka hadlayaa. Maxaa qaldamay? Sidee loo hagaajiyaa? Labadaas weydiimood haddii ay dhallinyarada aqoonta u saaxiibka ah haddii isweydiiyaan oo ay kulmaan, wax badan baa hagaagaya. Waayo, sidaan hore idinku sheegay, taariikhda sideedaba waxa tegey waxaa loo bartaa, loo indhaindheeyaa, ilaan in wanaagsan iyo in xunba way ku jiraan. Inta wanaagsan ka soo qaadoo maalinka maanta aad joogtid ku sax, ku hagaaji, si aad beritoole u tagtid dow hagaagsan oo nadiif ah oo horumar kuu horseedaya. Horumarka innagoo dhan buu inoo horseedayaa, iga raali ahaada. Haddaba aqoontii hadday maqan tahay oo aqoontii ay ku kooban tahay waxa maanta taagan, ee aanan eegaynin wixii tegey, ee aanan eegaynin consequencega maaragtay ama waxyaabaha ka imaan kara waxa maanta jooga ee beritoole noqon kara, waa dhibaato. Dhallinyarada yaryarka ah maanta marka aad ku hanuunisid ama aad ku baraarujisid heese Hindi ah, markaad ku baraarujisid ama adigii macallinka ahaa ee dugsiga joogay ama idaacadda joogay aad geesaha soo fiiqatid sidii gaaladii, maxaad ka sugaysaa ardaygaada oo dugsiga fasalka kuu fadhiya ama ardaygaada ee kaa daawanaya shaashadda telefishinada kaa daawanaya? Maxaad ka sugaysaa? Isla markaas ayuu jaranayaa asigna timaha oo sidii gaalada ka dhiganaya, in yar halkan ku reebaya, khalaas, surwaalkan hadhowdi maaragtay salka ayuu hoos ugu sii dhigayaa. Ilaan macallinkii buu ka arkay. Macallinow, akhlaaqdaada hagaaji si ubadkan akhlaaqdoodu ay u hagaagto. Akhlaaqiyaadkii cilmigii u ahdaysaa, afkaagii wuu wanaagsan yahay, oo akhlaaqiyaad wanaagsan, cid ma aflagaadaysid, cid kuma xadgudubtid, laakiin muraayad inaad tahay ayaad is ilowday oo ardaygan uu ku daawanayo, ku fiirsanayo. Muraayaddaasoo ah qaabka aad u labisan tahay, qaabka aad timaha u soo xiidhatid iyo qaabka aad u hadashid, intaba wuu kaaga dayan ardaygan. Ama iskuul joog ama telefisyon joog oo maaragtay warar soo daa ama barnaamijyo kale soo daa, waa lagaaga dayan, in badan baa ku daawanaysa. Waxaan jeclaan lahaa oo aan aad aad iyo aad ula hadli lahaa nimankan turjuma aflaamta. In badanoo ka mid ah way wanaagsan yihiin, haddana in xun ayaa jirta, in wanaagsan baa jirta. Xataa aflaamta ay turjumayaan, ay turjumaadda ku samaynayaan, aflaam akhlaaqiyaadka dalka ama akhlaaqiyaadka maaragtay dhaqankeenna aan waxba u dhimayn ayay soo xushaan. Aad bay ugu ammaanan yihiin nimanka jooga Somaliland ee soo turjuma ama dibadda ha looga soo turjumo. Aflaamta ay soo turjumaan wax akhlaaqiyaadkeena wax u dhimaya maahan, waa dhawaaqa wax akhlaaqiyaadka wax haleeya, waa nooca filimka aad keenaysid wax akhlaaqiyaadka wax bedela. Haddaba meelaha kale oo idil, khaasatan meesha la yidhaahdo Muqdisho, Raggan aflaamta turjuma, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad ku salaysiisaan dhaqankeenna, aad ku salaysiisaan dhaqankii Islaamka, aad ku salaysiisaan dhaqankii Soomaalida ee suubanaa inaad ku salaysiisaan. Aflaamta aad soo xulanaysaan oo aad leedihiin turjuma oo dadka u baahiya, ha noqdeen muuqaal ahaan qaar aan ummaddii ama yaryarkii ayna kaaga dayanin. Gabarh tima qaawan, maxay nin geesaha ka wada fiiqan, markaad soo wada xushid, kii yaraa ee ku daawanaya maxaad ka sugaysaa? Akhlaaqiyaadka aan hagaajino. Laba wasaaradood baa u xilsaarnaan jirtay arrimahaas, oo laba waaxood oo muhiim ah lahaan jiray xaggan Soomaaliya markaan ka hadlo. Waa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta gooni ahaan way jirtay. Wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare baa la odhan jiray. Waa wasaarad aada u ballaaran, waa wasaarad xijmigeeda wadata, waa wasaarad ku dhisan mustaqbalkii dalka. Waa wasaarad ilaan mustaqbalka waxay ku dhisan tahay dad bay dhisaysaa. Haddaba waaxdii dadka dhisi lahayd ee barbaarinta ahayd maca kumeelgaaradii ilaa iyo iminka way ka maqan tahay meesha. Manhajkii Soomaaliga lama dhigo, ubadkii laguma maaragtay, lama baro jughraafigii dalka, lama baro ubadkii taariikhdii dalka lama baro. Waxaa looga sheegayaa taariikhaha Carbeed, taariikhaha reer galbeedka iyo taariikhaha bariga Africa, Kenya iyo maaragtay dhulkaas South Africa, waxaasaa looga sheekeeyaa. Aan ka baraarugno, aan ka gudubno dalladaha waxbarashada. In badan oo dadaasha ayaa jirta ee ka dhisan Muqdisho ka dhisan. Ammaan ballaaran bay mudan yihiin, sida Sofa iyo Safe nimanka la yidhaahdo. Intaan arkay baan ka hadlayaa. Ammaan bay mudan yihiin, dhaliil bay mudan tahay qolada. Waxaan ku dhaliilay wax dalka ku saabsan ma dhigaan. Iminka Sofa iyo Safe way bilaabeen inay dadkii baraan jughraafigii dalka, inay baraan taariikhdii dalka, inay baraan ayay bilaabeen. Aad baan ugu hambalyaynaya inaad sii wadaan loo baahan, laakiin waxaa aad loogu baahan yahay waaxdii barbaarinta. Waaxdii barbaarinta in badan oo yaryarkaasi ka mid ah ciyaalka koolada gidaarada ku caba ama bahallada muqaadaraadka ku caba ma aysan noqon, ma jiri lahayn maanta haddii ay jirto waaxdaas barbaarinta. Waa yaryarkan gidaarada fadhiya ee daroogada, xashiishada iyo balaayada maaragtay, koolada xabagta ayaa la yidhahdaa ee ku caba. Beri ogow way weynaanayaan, dalkiina joogaan. Maxaad ka sugi marka? Waaxda barbaarinta in la dhiso aad bay u habboonaan lahayd. Wasaaradda warfaafinta waaxdeedii hanuuninta dadweynahana in la dhiso aad bay ugu habboonaan lahayd. Oo Idaacadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xataa ma tidhaahdo, waxay tidhahdaa Idaacadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowlad federaal baan nahay, federaalnimada ha ku dhawaaqda.